Si khaldan xitaa ugu ololeeyey oo reernimo iyo qabyaalad galay iyadoo qurux badnayn. 7 sano kadib markuu xilkii helay, uu madaxweyne noqday.
Qoloma.
Uu madaxweyne noqday.
Adigu qola maatay?
Maxaad horta ku dhameeyo.
Waar qola maatay? Qola maatay?
Liiban, ma su-aasha maanaa gaadhayba.
Waa caadi, lagu tuuri maayo, qolo Yaa kuu fahan.
Anigana raadiyo qola maatay baa la yidhaa, qola maatay adigu? Ila su-aal baa
Waxaan ahay nin reer Somaliland baan ahay. Inta waxaan ahay baa mise waa
Dee qola maataana ku yidhi, qoladaada noo sheeg, dadku waa wada Somaliland.
Waxaan ahay Garxajis, waxaan ahay Garxajis.
Ardaagee tahay?
Garxajis horeba adiga hore jira, qofka Garxajis ka degan waa tuurayaa, caaqile. Dhegaysada su-aasha.
Ardaagee baa ka tagaa caadi.
Maya.
Ma la odhan karaa filasho weyn oo aad qabtay ayaad weyday, sidaa daraaddeed ayaad uga noqotay, mucaarad aad u noqotay maanta?
Waaye, su-aasha weydiinaya waxa weeyaan 7 sanaad 7 sanaad taageersanaydoon Muuse Bixi maagaye, ma filasho aan ka qabay iyo wasiir baan ka waayey lacag haydha ama maya, iyadoo Xirsiqan iyo Caara ay 2 milyan qaateen oo niman Cabdalla Ismaaciil ood garanayso.
Qoladaada Sifadiisa ka gabanaya.
Anigu ma lacag baan Muuse Bixi ka waayay markaan 7da sano eryanayay? Taa ka jawaab. Maya, soo maaha? Dee tanna waa maya. Eeg, waayo lacagtu Caara qaato Cabdalla Ismaaciila oo baindha deeqa waan qaadan karayay 3 milyan oo halkaasaa ka baxay. Markaa filashada aan reer Samatar ka waayey ee aan ka waayi karaa maxay tahay? Eeg, waa reer ka laandheeraysan, waa reerkii tacab soo gashaday, waa Subeerawal, waa dad wax bixiya, waad garanaysaa, waa laandheere, magaaladay u dhasheen. Ninku waa Xildiid Samatar. Ibraahim Caydiid oo raacay wuxuu yidhi taariikhdee sanan buu meel ku lahaa. Jaamac Shabeelo 7 sane caayi u dhaafo, waa nin xiniyalo karti leh. Haddana dee lacagtu Cara ka qaatay kamaan qaadan, waanaad ogeyn inaan qaadan karayay. Marka waxa ay xukuumaddii Somaliland oo mida oo wada socoto oo sumcad ku leh aan ka weydiin waaye, intan weydiinaya maxay tahay? Kala daadanaya, waqtigeeduba ka dhamaata. Marka adaa isu jawaabay. Su-aal kale ayaa
Waayo, 5 sano kadib qofkaad noo keeni doonto ama ciddaad taageeri doonto, amaantaad 7 sano in ku ammaanaysaa ama tiri waxba ma aha, sidee lagu aaminaya markaad qof kale baa tiraahda kan baa wanaagsan, berri ka maalin maxay noqonaysaa?
Haddii sheekadii aaminaad Maaha. Nin falanqeeyaa baanay oo siyaasiya oo jahale oo socda, nin kastoo qaradka qalad ka gala dalka
Dee 7 sannadood baad lahayd, waa 7 sannadood baa macsuul gaadhsiisay.
aan kuu dhameeyo. Toddobada dee ha murmine ee qofka hadduu murmo 7da sano.
Qas buu wadaa, muran buu wadaa. Su-aasha macna hadduu ku weydiiyo waa loo ogolyahay, laakiinse si degan uu sheego.
Toddobada sano. 7da sanaba Garxajis baan ku lahaa, Garxajiskuna waa sax ee Ciro kumaan lahayn. Su-aal kale ayaa qabaa.
Anaa waaba Saarnaa ii kaadiya.
Salaamaya, asalaamu calaykum. War anaa kaa soo horreeyay.
Wiilow, hana tuurin.
Moris baa kaa horeeya.
Ee qofkii joogi waaye
War saacad baan saarnaan aamusneen.
Anaa kaa soo horreeyay.
su-aasha dhegeysan waaye mooyaane, laakiin dadka su'aalaha weydiinaya noocay doontaba ha noqotay, ha tuurin.
Warigamaad soo horreeyay.
Hadda joogniyo.
War anaa kaa soo horreeyay balmuurka gal.
Aan idii KMO, Mar horaan kula hadlay, waad muur baad ku jirta amba waad maqnayd, marka Moris baa qaadanaya, adigu ku xig.
Haa.
Moris.
Anaa waa horta waa islaamay. War horta war weyn baa imka soo kordho aan horta weydiinaya caaqilkii. Horta ninkii Muuse Biixi Cabdi Britoole Imaaraadka diyaaradu soo diray, martiqaad rasmiya loo fidiyey. Bal caaqil, arrintaa dul istaag, berri buu baxayaa odaygii Muuse.
Ibraahim Caydiid baa airportka ka doonaya. Markaa dalka istaga Imaaraadka Carabtu imanaya insha Allahu tacaala. Dee dana isaga uu khaasaanuu imanaya madaxweynaha hore. Su-aal kale. Tuuritaankana hala joojiyo. Qofkii dee wax dhegeysan waaye
Caaqil, waan ku salaamay.
Qofkii wax dhegeysan waaye mooyaane, qofkii si miyir qaba u hadlaya ee markuu su-aal weydiiye joogaya ee aan ila muran ahayn daaya, laakiin qofkii ila murana waqtigu inaga dilay ina dhaafiya, laakiin dimuqraadiyadda daaya.
Waaye caaqil, waan ku salaamay.
Dadkana caaqil baan u wada ahay, kuwii ka soo horjeeday iyo kuwii taageersanba ha iga tuurina dadka.
Waxaan garan waxaan garan
La caaqil qarankaanay saakee shalayna caaqil qarankaan ahaa, saakana caaqil qarankaanahay.
Caaqil
Marka meelaan joogo dadka ha ku tuurina. Su-aal kale.
Caaqil, waxaan garan lahay 2 sano ka hor hadalkaagu xadiis buu ahaa, maantana waa xaaraan. Horta taa anigu way isku qaban laadahay. Madaxweynihii hore wax walba la odhanayay, kanna waa xilasaamano, waa nin aad u fiican, kii horena nijaas buu ahaa, taasina ma shaqaynayso. Labadaba waxay ahayn ma laga sheegayaa. Ninkii ka degana si fiican baad ugu jawaabtay. Markaa waxaan ku weydiinayaa caaqil, su-aasheeda waxay tahay: xusbiga Kulmiye haddii sharciyadda laysla aado yaa guuleysanaya baad is leedahay, maadaama oo dee nin siyaasiya tahay? Bal su-aashaa noo bayaami.
Wajaale yaa guulaystay? Wajaale waxaa guulaystay muxuu ahaayey, dee beeshii lahayd iyo ummaddii doonaysay, xaqna iyadaa u lahayd. Yaa khasaaray? Booq iyo intii lagu shaqaystay iyo taliyayaashii oo la eriyey markii Jibriil Abokor luqunta la soo kaceen, Sacad Musane luqunta la soo kacay. Shalay tole Ciro iyo Muuse Bixiyaa guulaystay. Markuu Ciro yidhi xabadda maysu dhigaystaan, qiimo kastay ku kacaysana xisbigayga la baabiin maayo. Garxajisa umuu guulaysan oo Ciro intuu koonaha ula baxay banaanka may tegin. Saakana Muuse iyo Subeer baa guulaysanaya. Aadan Ciise Xabad bay la gelayaan wadooyinka, sheekh jidkuna uu kala xidhmaya, waana beesha xisbiga doonaysa. Sacad Muusena Hargeysa jeex bay degan yihiin. Hadday khayryada usoo baxaan sidii shalay tole siidhiga loo sitay oo ay siidhi qudhaata soo qaataan, Somaliland gebigeedaba way kala xidhmaysaa. Dowladnimana ma jirto. Reerkana dekada qoyan iyo taqalalan bay iyagaa jooga. Hadday ka mudaharaadaan dalku waa shutdown, waa nabadgelyo. 24 saac hadday socotana Somaliland ba lama hayo, saasay ku tagta. Samir iyo imaam ba meesha taalla. Marka Subeera weliya Musabixa ku guuleysanaya. Shalayna Cirriya Garxajis baa ku guuleystay oo tii Muuse waa lala waayey. Saakana maxkamad iyo Cira wado labadaba waa la wala waaye. Subeera waliya Musabixa guuleysanaya, iyagaa le xisbiga, shalayna annagaa lahayn. Waaba intaasuun. Su-aal kale.
Waay, kee muu dhamaystay su-aashii labaad? Waay, aan ka socdo. Waxaan siinayaa aan soo dhaweeya dadka cusub. Ayaalo ka soo bax muur. Waay.
Waa mahadsantihiin dhammaantiin, aad baan idin wada salaamayaa. Caaqilkana aad baan u salaamayaa. Caaqil, waxaad ka dhawaajisay in maxay hayday xusbi layskugu tegi doono oo awoodda la saari doono oo lagu samayn doono dee maxay hayday sidii dee looga hortegi lahaa dowladdan fadhiidkaa, looga badbaadin lahaa ummadda. Marka ma waxaa la sameynayaa mid mucaaridad koobsanaysa, mise waxaa la sameynayaa sida tan imika jirto oo kale, mid aan laga hubsan oo de inamada imika inoo jooga ee golaha isku dhex feerfeeraya oo kale, mise dad xula oo marka hore aynu dibadda kusoo shaandhaynay baa la keenayaayoo wax bedeli kara oo mowqifka dadkan iyo shacabkan danyarta mateli kara, mise waxay noqonaysaa sidii teynii hore oo kale daaha dabadiisu hadhow tolo qofku weji kale kala soo bixi doono?
Xukuumad laga fiirsaday oo suul iyo saxiix laga qaaday oo ay qabiilada Somaliland isugu yimaadeen, maadaama lasoo dhisay Garadag iyo Habar Jeclo, oo lasoo dhisay Dan iyo Duciye Subeerawal, oo lasoo dhisay xukuumaddii dadqalatada boolaha xargagan ee Cabdiraxmaan Ambad ee Gacan Libaax, beel walba way dhammaatay. Waa markaygii iyo reer hebel baa kacaya iyo waxa weeye xal maanta lama rabo. Xalku uu soo dhammaado, qabiil waliba waa fuulay. Waa waktigii qarannimada iyo Somalilandnimada lagu dooranayey. Ninka aynu dooranaynana aynu ku qasabno midnimo, wada jir iyo qarannimo iyo dowladnimo, Suuriya saxiixna laga hayo. Waa intaasuun. Labada xisbi qaran baynu ka dooranaynaa ee mucaaradka lasoo badbaadiyo.
Waay. Waay, bal Xamdaan u dhiibiye. Xamdaan, soo dhow.
Asalaamu calaykum, aad baan idin salaamaya dhammaantiinba. Liibaana si gaaraan u salaamayaa. Liibaan waxaan weydiinayaa, waxaan leeyahay nacamtii marka imika haddii dowladdan waqtigeedu dhammaado ama ay dee macaaridad adag, ma u malaynaysaa in macaaridad adag ay kasoo baxaysa wadanka, annagoo dareemayna durbadee sanad iyadoo ay taagantahay inaan macaaridnimadiiba loo bislayn oo ay dadkii wada noqdeenba muxaafid miidhan, sida in dowladii hore wixii ka dambeeyey oo dhan xilalkii maayiradii oo dhan lagu khasbay, iyagoo iyaguna kuraasidooda ku ilaashanaya in haddii ay noqon waayaan maxaafid in xilka laga tuuri doono? Marka ma u malaynaysaa dowladda sidaa u baroosinka u aasatay in laga matalan oo kale Muuse Biixide nin dalka u turayay buu ahaa oo dal jacayl ku jiro, laakiin dowladda imika u malayn maayo inay dal jacayl kama muuqdo, maadaama ay dee suxufiyadii xidhxidhay, maadaama ay dee dadkii lasoo halgamay oo dhan ay dee xabsiyada ku jirayaan, qaarna lagu dee imika sanadada soo socda loo diyaariyeyba inay xil ay galaan jeelasha. Ma u malaynaysaa markaa adigu macaaridadaadu ma noqon doontaa mid siman oo reer Somaliland oo dhan u siman, ise sidee baan kugu aamini doonaa dee inaad qabiilkaaga un dabadagelin doonto sidii hore?
Anigu qabiil baan ka dhashay, qabiilkaygana waanay. Rasuulkuna wuxuu uhi carabana ka dhashay wax laga sheegin. Qarannimadaana dadka naga dhaxaysa, qof walibana qabiil buu kasoo jeedaa. Habar Wal qabiil bay kasoo jeedaa, Habar Jeclo qabiil bay kasoo jeedaa, toddobada reer Sheekh Saxa qabiil bay kasoo jeedaan. Shalay caaqil Garxajisaan ahaa, saakana waxaanay anigoo Garxajisa caaqilka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Shacbigayga iyo ummadaydana si cadaalad oo siman oo wada jira oo wada noolaansha oo wanaagga iyo dariiqada saxda ah ayaan ugu talagalay inaan ku hago. Taasina waa halkeeda. Dadka aynu soo dhisaynaana waxa weeye ummadaynu ka dhex dooranaya Jamhuuriyadda Somaliland, oo waxa weeye xisbinimadeenna iyo halkay ummaddu isugu tegayso. Marka qodobka kale isaguna odhanaya muxuu ahaayey mucaaradad, Dabcan mucaaradad ballaadhan baa la gelayaa. Mucaaradadii Cire xabadda ma isu dhigaysaan maaha, mucaaradadii askartii arabida lagu leynayey maaha, tii siidhiga iyo suusuuda iyo daalaadhaca iyo doqonnimada ku salaysnayd maaha, tii waxa weeye aan xulka ahayn ee xalka ahayd maaha. Mucaaradad xula oo saxan oo qaranka iyo dowladnimada dhisaysa, dalkana lagaga qabanayo. Muuse Bixi hadduu dalka tudhaalo u lahaa, qaar aan tudhaalo u lahayn baa yimi oo 50,000 oo qof ku laayo, Gaani iyo Morgan iyo Siyaad Barre laydhaa, kuwa Cabdiraxmaan Raashiya uga shaqaynayay dalka ayar bay iskaga tegeen. Cabdiraxmaan oo saaka dowladiisa fastuule iyo isku furan oo kaadid iyo saxaradii meel ka wada socoto, confederation shacbiga ay yaaba yihiin sida Soomaaliya loola shaqaynayo iyo dalkeena daalaadhacaya, tunka kumuu sidan gabdada xul oo go'da weyn iyo gudubi laga keenayna maaha. Magaalada Hargeysa waxa weeye dhaar iyo xukun baa uu ku soo fadhiistay, xukunkan iyo taladan iyo qasriga Hargeysa ku yaala. Cabdiraxmaan markaa turka kumuu sidanin maalintuu Hargeysa imanayey qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland nina laga bari maayo, isaga iyo qeyrkii toona. Raggii dalka tacabka ku lahaabaa aayar tegey adala isagoo Siyaad Barre usoo shaqaynayay. Markaa ninku ama waxa weeye ha diida ama ha yeelo, ama doqon ha noqdo ama fariid ha noqdo, ama tala xuma ha noqdo ama tala wanaag ha noqdo, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dadka 5 sanaa la siiyey oo maandhayda wadadaasuu ka baxaya. Waana wax fudud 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 ee wax weyn maahe, wax waliba waqti bay leeyihin. Sanad baaba tan dee waxa weeye dadweynuhu ay kaga soo horjeedaanba, kuwa kale waqti baabay nagu qaadatay dee raggii dalkan usoo dagaalamay. Su-aal kale.
Libano ma
Waay, waxaan siinayaa inantaa ku xigto guddoon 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 ku soco.
Haa, waan salaamay walaal.
Salaamullaahi, waan kaa qaadan.
Haa, caaqilka anigu waxaanay dadka taageersan ee dhinaciisa taagan. Waa nin hogaamiye ah, wax bedeli kara, jahayn kara dadka, aragti dheer leh. Garxajiskana siduu ugu hambeeyey ugumay lisin. Markaan habeenka dhawey daawaday sida loo galay ka yaraa teere loo barbar istaagay iyo sida Liibaan inta loo dega jeelka loogu turana cidina ugaba hadal, aad baan uga xumaanay anagoon raacsanay Liibaan, anagoo ay saaqi kalan weliba Garxajis ahayn. Hadalkiisuna waa sidaa uu yidhi. Dad kale shalay baad wax tiri, waxbaad tiri, imise qof wax yidhi, imise qof meel raacay oo maanta ka noqday. Eeshmina hore u socon kulena caaqil, dhinacaagaana nunay anagoo isaaqa kale ah.
Caqalkii qarankaana markaa dadka qaranka oo dhan dee anigu afar huuraa iyo afka huuba ku leh mooyaane, caqalkii qarankaana markaa shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan dee waxa weeye mas-uuliyadooda idaacadda waa taageer.
Yes. Waan ku raacsana wallaahi. Dadka kugule waxba adiga sida lagu galo qof loo galay ma jirto. Xumaantaanay ka turjumaysaa iyo dadku meesha aad ugu tagtay noocaa yihiin. Ilaa qof wanaajiyey oo u shaqeeyey shaqeeyey markuu u tegay wadankii ku farxay, sidaa loo galay maba jirta adduunyadii. Hore u soco caaqil, halkaad doonaysana waad gaadhi.
Aad iyo aad iyo aad waxaan soo dhaweynaynaa siida siida.
Su'aasha Caaqil, su-aasheedu waxay daarantay xukuumaddani waxay laashay dhammaanba tiirarkii asaasiga ee dimuqraadiyadda, sida xorriyadda qowlkii, isla xisaabtankii. Maadaama ay de xukuumadda dad shacabi soo doorteen, may ahayn inay maaragtay ka xanaaqdo qof shacab oo ka hadlay oo xidho ama qof furiya oo magarasa aragtidiisa cabiray. As waxaanay meesha ka saartay iyadoon sanad joogin as magarasa shuruudihii ama tiirarkii ugu cuslaa waxaan loo yaqaano dimuqraadiyadda aynu dee inagu nidaamkeeda ku dhisnaa. Haddaba marka uu afar dambo sii joogo, meeshana aad sheegtay inay caa'ilad iyo magaranaysaa dad kale iyo magaranaysaa odayga dee meesha lagu dul maamulo, ma laga yaabaa inuu 2 sano kalena ku darsado golada doorashada golaha deegaankana ilaa dhaqaale ma jiro dib u dhigo, wadankuna sii waasho? Taasi waa su-aal. Su-aasha labaadna waxa weeyaan, miyaanay suurtagal ahayn in hadduu meesha isku sii adkeeyo dee jabhadaba lagu furo, magaranaysaa, culayska la culays la saaro?
Somaliland waxay ku dhisantahay axdi qarameed, beela isu tegay, wadajir iyo mutual respect, saami qaybsi iyo wada noolaansho. Nin kasta oo qardajeexa dastuurka oo diida taladii lagu ballamay, dee cawaaqib kasta uu la kulmi karaa. Laakiin waxa weeye de cid la caqliya oo la maskaxa Cabdiraxmaan ma jirto. Horena umay dhicin cid wadada iyo dariiqada wax ku raadiya sidaa u qallafsan ee askartii uu xukumayay lagu laynayo, mana dhacayso sidaan filayo. Marka dee waxa weeye ninkan waynu ku filannay. Magaalada Hargeysa ayaa qasrigu ku yaalaa.
Halkaana Garxajis baanu kasoo dareerin, halkaana Arab, halkaana Habarawal, halkaana Gabooyo. Deetana dee ayar buu iska baxayaa, wuu iska tegayaa. Intubana saaka waa u diyaaro, waa idinka afarta daamood ee Hargeysaba arkaya. Marka dee soonigan kule gadbada xuluu tunka ku sito uu saylada Hargeysa ka iibinayo maaha qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Annagaa soo xambaarnay, qasrigaa fadhiisinay, waqtigiisu maalintu dhammaadana dee waxa weeye ka bax baan, hadduu bixi waayana de waa laga laabaya. Marka wax culus taasi maaha, ee dastuurkun baa la ixtiraamaya. Su-aal kale.
Waay, soo dhawaada, soo dhawaada baan soo dhaweeye. Waaye, madfac, madfac soo dhow. Ha, waa su-aala. Waay, madfac.
Waan dhowahay walaal, assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Suma fiicnin saaxiibayaal.
Codka kor u qaad, codka, codka.
Waa idin maqlayaa walaal. Waararka golaha waan dhegeysanayaa, waan fiicanahay, ma fiicantihiin?
War waa la wacan yahay, waa la wacan yahay. Siidaa su-aashaada, wax su-aalo meed qabtaa?
Haa, waan qabaa.
Waay, siidaa ku soo.
Horta Liibaan baan la hadlayaa. Ninkaan Liibaan almaadarkanahay.
Waay.
Liibaanoo in adeer wacantahay.
Caaqil.
Yaa walaal.
Caaqil.
Hadalka soo dhaafi cunaha inaan talo maxaa waay.
Caadi maadan maqlayn caadi.
Tiradii baad yara cunaysaa hadalka mar soo wada.
Liibaan layma yidhaahdee, waxaana caaqilka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Marka title baan leeyahay.
Goormaad ka baxday?
Title baan leeyaan ku yidhi, waxaa la yidhi caaqilka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Marka qofkii su-aal ay weydiinayaan titleka isticmaalayn, dee maba jeclin su-aasha sii wato.
Waayahay caaqile, annagu kii Garxajisin baanu ku aqoonsanay, waxaanu ku nidhay markii horena adaana lahaa ya, markii horena adaa madaxweynaha dhisayay dee Cabdiraxmaan, iminkana ya hadaladana halkan aad kula hadlaysaa, dee aad nagula hadlaysaa iyo kuwii hore isu kaayo qaban maayaan.
Isaga waxaa tiraahdaa isqabadsii. Isagu waxa weeye, isaga Faysal baa ka sharaxay magaalada Berbera oo Finland ka keenay intuu agency ka kacay sakada Xasarakuub ku taalla. Wuxuu yidhi ordo Abubakar nooga isaga sharax. Haddana xoogayuu ka dhigay, haddana 12 sano baarlamaan buu ka dhigay. Haddana wuxuu ku yidhi Faysal waxba ma wadi karo ee kaalay anigaa wadaniye. Marka hadday dee taasi waalitay, dee Cabdiraxmaan baa iga waali badan. Marka anigu shalay haddaan ku yidhi Cabdiraxmaan iyo Garxajisnimaynu wax ku dhisay, anu Garxajisnimaan ku dhisayay, shakhsiyadiisa maba aqoon. Isagaa Faysal shakhsiyadiisa yaqaanay oo haddana la fadhiya 12 sano waddadaasoo ayar ka maray. Dadku maanay xaq lahayn sidaa uu isagu xaqa u leeyahy? Haa idha ama maya?
Way leeyihiin dadku xaqooda.
Marka aragtidu isagu Faysal ku arku yidhi ma wadi karo, anigu miyaanan isaga ku arki karin oo odhan karin ma wadi karo?
Maya, kuma arki kartid. Isagu tuu dhashay adigu ma dhalan kartid dee haddii aanan ad Ilaahay kuu samaynin dee.
Tamay aragti xor aan leeyahay kuleeyahay madax bannaan. Marka anigu waxaan aaminsanay Cabdiraxmaan inuu taladii la ambaday, majoritigii Somalilandna way ila aaminsantay. Su-aal kale ayaa qaba.
Waayo anna waxaan qaba mataqaanaa, imika waxaan ka aaminsanaa markii hore Liibaan caaqil ka sarreeya amba maxay talay atoro ka sarreeya ma lihidin baan ka aaminsanaa. Saacaddan markaad hadalkaagan markaan qiimeeyo iyo saad u hadlaysaan qiimeeyana, kii aad marka adigu aad sheegaysay adigu lahayd mid ka hooseeya ma aaminsani baan kula aaminsanay imika
Qolo Qolo maatay.
Ayaa imika maskaxdeeda kusoo dhacday.
Madfacow, qolo maatay, Garxashiyaad ka tahay?
Yaa inaadan.
Garxashiyaad ka tahay?
Anigu
Ha tuurin, ha tuurin dadka tuurin.
Ma tuuraya.
Ma tuuraya, haddii aad tuurina waan iska kaftamaynaa imika walaale.
War ma tuuraya, ma tuuraya. Garxashiyaad ka tahay inaad jufadii?
Anigu Anigu nin habeen Yunus bar baan taabanay.
Ah. Waay, dhamayso su-aashaada.
Marka Liibaan waxaan leeyahay
Anigu haddaan shalay tolaha caaqilkii Garxajis shaqadaydii waan ka soo baxay. Waa anigaa idin mideeyey, magaca idin sameeyey, $1 milyan idinku maalgeliyey. Saakana ma gudba mehiyo barti un fadhihi maayee, caaqilkii qarankaana. Markaa maxaasidiin baa tino inaan darajada lacag diidantiin.
Absolute, absolute. Maya, su-aal annaga waxaad xaq noogu leedahay. Annaga waxaanu nahay dadkii maxay tahay kugu daba faylaye kor kuu sii qaadaya baanu hayn dee. Waxaad xaq u leedahay.
Dee waanaa kuuba sheegaye, dee waanaa kuu sheegay sacabkuunii qaraac.
Ya.
Dee waa anigan kuuba sheegay baan ku idhi.
Hey.
Ee kuli waan dallacay, shaqadiinina waan ka soo baxay. Inaan dallacana xaq baan u leeyahay oon caaqilka qaranka noqdo.
Muhiimad
Kuna igu hambaliyee, su-aal kale ma taalle.
Waay.
Haddaad marka Marka dadkaygii adiga miyaan
Su-aal baan doonayaa inaan weydiiyo hadday ka dhamaato
kaga hadhnaa.
Waa bal lagu soo noqday u yara ka in yar inaad baa lagu soo yaro noqday.
Caqligaaga La kaasho, wixii saxa uun raac. Annagu waxaan u doodaynaa deegaanadayada iyo deegaanada ummadda. Waxaan u doodaynaa Somaliland qurux badan. Waxaan u doodaynaa waxaanu shalay tole u taagnayn. Waxaan u doonaynaa wax kasii horumarsan, waxaanu qabannay wax ka badan. Dowladdaanu dhisanaynana waxaanu ka rabnaa annaga oo ah nin oo madax bannaan baanu xiliyaha iyaga iyo kartidayada intaasoo wax qabada ku qabanno, nin Garxad soo sheegta aanu jirin. Xukuumaddaanu dhisanana waxaanu ka rabnaa wax ka qiimo badan ayaanu shalay tole ka rabnay. Marka horaa loo soconaya waa intaa. Aniguna waan gudbay. Nin xaasidun baa yidhahda markaa Garxajis uun sii fadhi. Garxajis haddaa fadhiyana dukhaan dukhaan iyo jeel baa dee unbaa lagu faa'iidaya. Marka taasina way dhammaatay, waan ka gudbay. Laakiin idinka shaqadiina waan idiin qabtaa. Su-aal kale.
Waay, horta waxaan siinayaa ninkaa kale, Beegsi baan u dhiibayaa. Waan kuu soo noqon doonaa inaad noo yaro galmuur haa. Beegsi oo sii daa.